Wamaa idaa qiila lahu yaa sayid, haddii loo yihahdo sayid, sayidow, sayid lala baxaa, fainahu sawfa yusbixu saaxibu alkalima aluulaa fiman xawlahu wasayahdiihim ila alkhayr. Qofkaas ilahina waa hanuuni doonaa, khayrka waa hanuuni doonaa, kelimadaasna waa ahaan doonaa, sayid buu noqon doonaa insha Allah. Hogaamiye, sayid macnihiisa hogaamiye. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illaah sayidina mowlaana Muxamedin annabiy alumiy waaalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, wabacd. Waa barnaamijkeenii fasirka rooyooyinka oad kala socoteen janalka Tolmoone Production. Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa insha Allah ru'yat alasmaa fi lmanaam, aragtida magacyada oo bini aadamka oo caadiga ah haddii lagu riyoodo fasir caynka ay qaadanayaan. Ilaa magac qofka ku riyoo karaa soo qof kale u yeerayo ama isagoo magac loogu wacayo ama magac caadi ah ayuu arki karaa magacyada oo dadka la baxaan, rag iyo dumarba. Marka fasirka magacyada siday kale yihiin ayaanu qaybo ka mida qaadan doonaa insha Allah. Weliba waxaan badin doonaa fasirka oo Ibnu Siriin caleyh raxmatullah uu ka bixiyey. Waxaa lu yidhi haddii gabadha oo weli aan la guursan ee aragto iyadoo naadinayso magac ka mida magacyada, magac ka mida magacyadooda ku yeeranayso ama uu wacayso, magacaasna macno cajiiba, macno wanaagsan uu leeyahay, wuxuu tusinayaa in gabadhaas risqi iyo khayr iyo baraka ay ku heli doonto manaamkeeda dhexdiisa. Haddii ay gabadho aragto marka iyadoo loogu yeerayo magac oo magac Ilaahay u raacsan yahay, taas waxaa lagu fasirayaa in gabadhaas khayr ay heli doonto xagga nolosheeda iyo asr iyo kulli ay heli doonto ayaa lagu leeyahay. Haddii ay aragto gabadhii iyadoo loogu dhawaaqayo magaca Maryama, Maryama ayaa aragtay iyadoo loogu dhawaaqayo oo leeyahay Maryamoy. Marka magacaas Maryama wuxuu tusinayaa ama gabadhaas loogu fasirayaa in Ilaahay uu karaameyn doono, in Ilaahay uu karaameyn doono, dadka dhanna ay jeclaan doonaan, Ilaahna ay u dhowaanayso, dadkuna ay tixgelinayaanoo ku jeclaanayaan suluugeeda iyo akhlaaqdeeda iyo habdhaqankeeda wanaagsan uu fasirayaa. Maxaa yeele magaca Maryama qofkii loo bixiyey Maryam bint Cibraan waxay ahayd qof cajiib ahayd, kamid a sidiiqiinta kamid ah, oo Ilahi ule subxana wa tacaala wa ummuhu sidiiqa. Magaca Maryama hadduu magaca keliya magac dumar ee Qur-aanka lagu sheegay kariimka, Maryama, maasha Allah, waa suuradda keliya ee magac loogu magac daray, suuradda Maryama la yiri magac dumar. Haddii aragto marka gabadha iyadoo raadinayso magac sareeyo, Caaliya oo kale, Caaliya, Caaliya ama Caliyaa waa magac sareeyo soo maha, fa inaha tanaalu makaana murtafica fi lmujtamac, waxay gaari doontaa makaan sare, meel sare ay gaari doontaa. Caaliya asaa magac sareeyo ah, shanigeeduna wuu sareyn doonaa. Halkaas Caaliya uga baxno. Haddii aragto iyadoo loogu dhawaaqayo Saabiriin, la yidhahdo yaa Saabiriin, Saabiriiney ilallahi, haddii aragto ee ku riyooto magacaasna aan la dhihin, marka Saabiriin lama dhaho, magac kale la yihahdaa, laakiin waxaa ku riyootay inuu leeyahay Saabiriin iyadoo loogu dhawaaqayo ayay ku riyootay. Waxaa leeyahay gabadhaas waxay ku sabri doontaa ibtilo xag Ilaahay ka ahaatay ayay ku sabri doontaa. Ilaahayna gabadhaas wuxuu sii doonaa bikulli alkhayr waarisq, khayr oo dhan iyo risqi, jazaa maa sabart bihi, wallahu tacala aclam. Wixii ay ku sabartay, dhibkii soo gaaray ama balaadii soo gaartay ay ku sabartay darteed, ayuu Ilahay wuxuu u sii doonaa khayr iyo risqi, abaalmarin waxay ku sabartay darteed Ilahay sii doonaa. Wallahu aclam. Magaca Mahdi, marka Mahdi, Mahdiy, magaca Mahdi baa sidoo yahay. Marka magacaas waxaa tusinayaa hidaayo Ilahay xaggiisa ka ahaatay, Ilaahay xagga Ilahay ka ahaatay wuu tusinayaa. Haddii aragto marka xaggaas uga baxno gabadhii aan la gursan, gabadha xaaska ah haddaan gudagalno, waxaa leeyahay gabadha xaaska ah hadday aragto magac oo wanaagsan iyadoo loogu dhawaaqayo dee ku riyooto, wuxuu tusinayaa istiqraar xayaatiha zawjiya, nolosheeda guureed inuu wanaagsanaanayo, xasiloonayo, xasilooni oo gaarayo ayaa lagu fasiraya. Iyadana ay gaari doonto tanaalu khayra fii beytiha, inay khayr ay gaari doonto gurigeeda, ay khayr keeni doonto ayaa lagu fasirayaa. Wa ana zawjaha sawfa yascuduha kathiira fi xayaatiha, zawjkeedana uu saacidi doono, Wax fara badan oo xagga nolosheeda ka saacidi doono ayaa lagu fasirayaa. Haddii ay aragto haweeneydii xaaska ahayd iyadoo loo leeyahay Sundus, magaca Sundus fasalkiisa muxuu yahay? Magaca Sundus, fa ina dalika yadullu cala alkhayr alkathiir, khayr fara badan tusinayaa, wa risqi alxalaal fii beytiha, iyo risqi xalaal ah noo tusinayaa. Maasha Allah, Ilahayna uu ku arsaaqi doona awlaad badan. Sundus hadda waa garanaysaa, hadde waa magac cajiib ah, Sundus, maasha Allah. Calima thiyaaba sundusin khudr sabraqi ma noqod quraanka ahlujanna. Haddii aragto gabadhii marka annahaa ismahaa, in magaceeda uu yahay min asmaa banaati الnabiy sala allahu aleyh wasalama, gabdhihii nabiga alayh salatu wasalaam magac ka mid ah iyadoo lagu yeerayo ee aragto, ama la yidhaahdaba Faatima ama Zaynaba ama Ruqaya kuryood, fayadullu dalika calaa xubi waalidiha calayha, wuxuu tusinaya in waalidkeeda uu jecel yahay, in gabadhaas waalidkeeda uu jecel yahay, wa ridaa'ihi canha, uu raadina ka yahay ayaa lagu fasirayaa magac ka mid daarta magacyada gabdhihii nabiga alayh isalaatu wasalaam, ida kaana xay mutawafi, ama ha noolaado ama waalidkaas ama ha geeriyoodee. Magaca hadday aragto gabdhihii nabiga sal alay wasalam magacyadooda magac ka mid ah loogu yeerayo ama ay caad u aragto, waalidkeeda ayaa jecel, raadna ka ah, waalidkaas ha noolaado ama ha geeriyoodee. Haddii aragto marka haweeneydii oo xaaskeed iyadoo u naadinayso zawjkeeda, u dhawaaqayso biismin min asmaa'i alambiyaa, magac ka mid magacyada ambiyada iyadoo ugu yeerayso haddii aragto, haddii uu yahay nin saaxiibudiin, hadduu yahay ninkaas, calaa islaaxi xaali ay tusinaysaa in xaaladiisa wanaagsananayso, wa bushra min Allahi bitawfiiq fi dunya walaakhira, waana bishaaro xag Ilah ka ahaatay, tawfiiq iyo khayr xagga adduunyada iyo aakhiraba oo ninkaas uu gaari doono, maasha Allah. Haddii aragto haweeneyda iyadoo naadinayso magac bismi waladi min awlaadihaa, magac ka mid a magacyada awlaaddeeda, awlaaddeeda magacyadooda magac ka mid a iyadoo dhawaaqaysa ayaa aragtay, weladkana waxaa lagu magacaabaa magaciisa wuxuu yahay magac ka mid a magacyada Ilaah subxana wa tacala oo wanaagsan, wuxuu tusinayaa in waladkaas waladun saalixun oo noqon doono, walad saalix ah, xaafidun lidiinihi, faalixun fi dunyaa, diinta Ilaahay xifdisan oo noqon doono oo wanaagsan inuu noqon doono waladkeeda ayaa lagu fasirayaa. Haddii rajulkii u arko isagoo naadina ama u dhawaaqayo magac, ku dhawaaqayo magac ka mid magacyada Ilaahay oo wanaagsan, magac Ilaahay magac wanaagsan magac ka mid ah magac lagu xiriiriyey hadduu arko, rabbigiisa ayaa karaamay doono. Haddii loo yihahdo Cabdullaahi, waa addoonka Ilaahay, ismullaahi ayaa raacsan Cabdullaahi, hadduu arko, fa in Allaha yuxibu, ilah jecel yahay addoonkaas, ilah jecel yahay fasirayaa. Waida qiila lahu Cabduljaliil, haddii loo yihahdo Cabduljaliil, asaa lagu dhawaaqaya mogtahay, Cabduljaliil haddii la yidhaahdo, wuxuu tusinayaa calaa ana Allaha yaatiihi almaal waljaah, qofkaas Ilahay maalo sii doonaa iyo jaah, sharaf ayuu sii doonaa. Haddii la yidhahdo Cabdusataar, Cabdusataar adoorka isa loo yeerayo, fa in Allaha yasturuhu fi jamiici umuurihi wa axwaalihi, wahaakada. Ilahay wuu asturayaa qofkaas dhammaan arrimihiisa iyo xaaladiisa, Ilahi waa asturi doonaa. Cabdusataar ayaa la yidhi, allihii sataarka waxaa asturayey dadka ceebahooda wax dhan waa asturayay addoonkiisa haddii la yidhi, qofkaas xaaladiisa dhan Ilahi waa asturi doonaa. Waan sidaas ku socnaa magacyada. Marka Cabdirasaaq oo kale, Rasaaq tusinaysaa, Cabdulfataax fatxiga tusinayaa, Cabdulsabuur, wahaakada, saas kaleba ya Cabdulghafaar waa loo dambi dhaafayaa. Aduu ka qaas qaada Cabdulmalik hadduu arko, boqornimo waxuu gaaraya. Cabduraxmaan naxariisu helaya, naxariis badan, Cabdiraxiim, Cabdisalaam nabadgelyadu kala kusanaya, wahaakada lu yiri. Halkaas uga qiyaas qaado. Haddii qaar lagu sheegay, kuwa kale si dhamaystira waa faqis calaa dalika la dhihi jiray, ka qiyaas qaado. Hadduu arko marka rajulka isagoo dhawaaqayo lagu naadinayo magac Caadil, Caadil waa lala baxaa, waxaa la yidhi ninkaas wuxuu kala xukmi doonaa, cadaaladna u samayn doonaa. Marka daduu kala xukmi doonaa, cadaaladna u istaagi doonaa, Caadil. Wamaa idaa qiila lahu yaa sayid, haddii loo yihahdo sayid, sayidow, Sayid lala baxaa, fa inahu sawfa yusbixu saaxibu alkalima aluulaa fiman xawlahu wasayahdiihim ila alkhayr, qofkaas Ilahina waa hanuuni doonaa, khayrka waa hanuuni doonaa, kelimadaasna waa ahaan doonaa, sayid buu noqon doonaa, insha Allah. Hogaamiye, sayid macnihiisa hogaamiye waa. Haddii ninka uu arko magac lagu dhawaaqayo Wafiiq oo kale, Wafiiq tawfiiq tusinaysaa, tawfiiq fi jamiici umuurihi, anaga ma la baxna. Laakiin haddaa si lagu yeerayo Jaasir, Jaasir cala shajaaca ay tusinaysaa, geesinimo ayay tusinaysaa. Wain kaana Saabir hadduu magac yahana, Sabarkiisa ay tusinaysaa. Saabir lala baxaa, sabarkiisa ay tusinaysaa iyo awoodda dulqaadkiisa, dulqaadka Ilaah uu siiyey awooddeeda ayuu tusinaya. Saabir qof sabrayo waa. Marka qofka inuu qof sabri badan yahay oo arrimaha adag oo culus oo ku sabrayo ayaa lagu fasiraya, maasha Allah. Haweeneyda xaamilada haddii aragto in magac wanaagsan loogu yeerayo, magac qurxoon wanaagsan, Faatima, Khadiija oo kale, dhammaan macna wanaagsan tusinaya in uurkeeda uu wanaagsan noqon doono, cunuga uurka ku jirana uu wanaagsanaan doono ayaa lagu fasiraya, dhibna uusan gaari doonin, maasha Allah. Haddii aragto marka haweeneydii xamilada ahayd annaha talidu mawlid dakar, wiil ay dhalayso haddii ku riyooto, aragti inay u bixinayso magaciisa Muxamed ama Yunus u bixinayso, ama magac ka magacyada ambiyada, Muxamed, Yunus, Muusa, Ciisa, Haaruun, Shucayb, Saalix, Ilyaas, magac kamid magacyada ambiyada idoo bixinayso hadday ku riyooto, sawfa yusbixu lahu sha'nun cadiim fi xayaatihi, waladkaas sha'ni weyn ayuu lahaan doonaa noloshiisa ayuu gaari doonaa hadday ku riyooto iyadoo magaca kamid magacyada ambiyada wiilkeeda u bixinayso hadday ku riyooto, maasha Allah. Hadday dhasho marka wiil, hadday dhasho ee u bixiso Yuusuf u bixiso, kaas waxay tusinaysaa calaa annaha talidu tiflan jamiil, jamiil shakl, wiil qurxaan bay dhali doontaa, maasha Allah. Xasna khuluq wal akhlaaq, khalq xagga abuurtiisa inay qurxoon tahay, akhlaaqdiisana ay qurxoon tahay, masha Allah. Haddii aragto marka iyadoo dhashay gabar, Ibtihaalna u bixisa, waxaa tusinayaa annaha takun saciida fi xayaatiha, in gabar wanaagsan ahaan doonto, masha Allah. Marka magacyadu waa cajiib. Waa wiilka dhalinyarada hadduu arko loo dhawaaqa magaca Naasir, Naasir ama Mansuur ama Nasri loo dhawaaqa hadduu ku riyoodo, kaas wuxuu noqon doonaa, waxaa leeyahay qofkaas faraj ila ufuri doonaa, faraj ila ufuri doonaa. Hadduu marid iyo jiran yahana Ilaahay caafimaad ku galadaysan doonaa, maasha Allah. Hadduu cadow leeyahana cadow uu ka guulaysan doonaa. Ilaa Naasir ama Mansuur ayaa la yiri. Hadduu arka magaca Cali iyadoo loogu yeero ama uu dhawaaqayo magaca Cali oo kale, Cali waa sarreyn mogtaha, haddaga Cali agas dhamaan magac waa Caliy. Fa innahu sawfa yacluu sha'nahu fi umuuri xayaatihi, magaciisa ama sha'nigiisa ay sarreyn doono. Alcaliyu alla sareeye waay, xaggaas laga keena Cali, marka sha'nigiisa sarreyn doono, insha Allah. Hadduu maqlo magacyada marka saas oo kale, hadduu maqlo magaca lagu dhawaaqayo Caliyo kale, waa magac weyn mogtaha, sida Cali bin Abi Taalib ayaa laga keenay. Maxamed oo kale hadduu arko, waa magacyada ugu wanaagsan uguna weyn ayuu ka mid yahay, oo khayrka iyo cizi iyo fakhr tusinayo, maasha Allah. Waana magaca nabiga alayh isalaatu wasalaam. Magaca Maryamana waxaa lagu fasiraa, magaca Maryam waxaa lagu fasiraa cafaafa, dhowrsanaan ayaa lagu fasiraa. Waxaan u laaban doonaa Maryama Alcadraa, Maryam Alcadraa waa mucjizada wiilkeeda Nabi Ciise alayh salaam mucjizada ku dhashay, laba malahayne. Magaca Khaalid, magaca Khaalid waxaa lagu fasiraa, wuxuu tusinayaa cala alkhuluud fi lxayaa wa duul alcumr, in adduunka qofka ku waaraayo ilaa muddo ah iyo cimri dheeri ayaa lagu fasiraya. Khaalid waaritaan wey, maasha Allah. Magaca Saara waa saas oo kale, farxad tusinaya, bahja iyo suruur, sacaada tusinaya. Magacyadu waa cajiib. Saciid, magaca Saciidna hadda fasl uma baahnabo ya Saciid, liannahu waadixun tamaaman uu leeyahay annahu yadullu cala sacaada. Saciid liibaan waa. Soomaalida Saciid waa la baxaa, Liibaan waa la baxaa. Liibaan marka fasarkii Saciid fasarkiisii waa Saciid waa Carabi, Liibaan waa Soomaali, marka waa Liibaan waa, maasha Allah. Magacyadu waa aad u fara badan yihiin. Magaca macnaha magaca wuxuu tusinaayo ayaa la fiirinayaa. Magaca naanisaha oo kale haddii la fiiriyo, fuqahadii Imaam Shaafici oo kale, Abu Xaniifa oo kale, iyadana waa aad u wanaagsan tahay. Ahlubeytka Nabi sal alay wasalam ayanu fasl uma baahno, maxaa yeelay dadka wanaagsanaa ayaa loo qeys qaadanaya in qofkaasna wanaagsanaan doono. Qofka hadduu yahay qof wanaagsan, magaciina lagu samaynayo, waxaa la rajeynaya inuu magac kale oo noqdo. Doorka isago macnaha lagu naanaysaayo bilfaaruuq, Faaruq sida Cumarna waxaa kamid ah naanisihiis Cumar Faaruq aa la dhihi jiray. Qofkaas marka waxaa noqon doonaa qof haddii xaqii badda kala saaro, xaqii baadilka kala saaro, saasa marka lagu bixiyey sida Cumar uu noqday. Tawiilkaasna saasaa lagu fasirayaa, insha Allah. Magaca Cabdullaahina waa soo sheegnay, fasirkana un baana isaga. Fawziya, Fawziya magac mu'anas ah oo asalkiisu Carabi yahay, macnihiisna fawz ala keenay, liibaan iyo najaax. Cabdulcaziiz saas oo kale, Alcaziiz, Allah casiiska addoonkiisii waa. Marka magac sarreeya waa isaguna oo sharaf iyo khayr sacaada tusinayo. Marka hadday magacyadu fara badan yihiin, magacyadu fara badan yihiin, waxaa jeclahay inaan soo gaabina, insha Allah. Khadiija oo kale waxaa leeyahay, wuxuu tusinayaa Daliil khayr wa baraka tusinaya iyo katrat alawlaad, maasha Allah, awlaad fara badan tusinaya, bikhaasa alinaas, gaar ahaan gabdhuhu sii tusinaya, maadaama magaca u laabanayo ummahaat almuminiin, muminiinta hooyooyinkooda hooyada ugu horreysay Sida Khadiija ayuu laabanaya, isma Khadiija, maasha Allah, baraka iyo khayr tusinaya, kulli duriya saalixa tusinaya. Haddii qofku u arko in ra'aa rajulan ummahaat almuminiin fi manaamihi, mid ka mid a hooyooyinka muminiinta qofka manaamada ku arko, aczabna u yahan oo doobna u yahay, yaa haweeney saalixo guursan doonaa. Bishaaro waa ogaaw he, maasha Allah. Muminiinta hooyooyinkooda hooyo ka mid arkay oo manaamka ku riyooday, isagana waa doob, xaas wanaagsan buu guursan doonaa, ilaa natusi. Wain raad imra'a waaxida minhuna, mid ka mid hadduu arkana, farujatu daliilu calaa zawji saalix yakfiiha. Haddii haweeney ay aragtana, mid ka mid hooyinka muminiinta hadday ku riyooto oo waxaa haweeney gabar arkayso, waxay ku riyoonaysaa ummahaat almuminiin mid ka mid ah, zawj saalix guursan doona, iyadana zawj saalix bay guursan doona, maasha Allah. Hadda faa'iidadu waa iska socotaa, faa'iidadu waa aad u socotaa, faa'iidadu aad bay u socotaa. Muniira oo kale, Muniira waa ifyasa moogtahay lagu fasirayaa, maasha Allah, magac cajiib waay oo ifhayo. Haddii uu arko nin aan la guursan Muniira magacaasuu koryooday, ism Muniira ayuu arkay oo maktuuban cala zawaaj ku qoran. Marka maktuuban cala zawaaj baa lagu qorayaa fi waqti qariibin min fataat xasanaa, gabar wanaagsan guursan doonaa, isagana oo qurxoon ayuu guursan doonaa. Magaca Muniira waxaa lagu fasirayaa ilaa buluuqi ra'yi, qofka wuxuu arkayo, qofka arka dheh inuu gaari doono wuxuu ku dhiyoonayay uuna ku Liibaan doono, insha Allah. Marka aragtida magacyada qayb baad soo qaadanay, aad u fara badan yihiin, qayb qayb baa ka dhigi doonaa insha Allah, marba qayb baa soo geli doonaa. Halkaasaan kusoo gabagabeynayna insha Allah. Laag saar ciwaanka, asxaabtan la wadaag. Haddaa aragtid magacyo lagu fasirana, hoos ku soo qor magacyada, magaca ku riyootid oo magacaas aragtay hoos noo reeb insha Allah. Sidaas nabadgeliyo, wasalaamu Allah calaykum waraxmatu tacaala wabarakaatu.